Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Caraale Cabdi Hal Abuurday iyo maansadii Bayaan ee ka hadlaysay hablaha sida loola dhaqmayo, qiimaha iyo qadarinta habluhu ayna ka mudan yihiin. Waxaa garan kara uun nin ay la dhasheen. Saasana way ku bilaabmaysaa. Hablihii bilaayee geela boqolka gaadhiyo faras booto dheer iyo baybayga qorigaba yarad lagaga bixin jiray, maxaa loo bahdilay oo bilicdooda sharaftana been abuurka sawirada maxaa loogu beero baraha isticmaaliyo Facebooka page-kii maxaa loogu baahiyey? Bahdilaada sawirada ninka baahinayo badre iyo barwaaqiyo basrimaanay kula dhalan barni hooyada ahayn. Marna boqoradaadiyo bilantaad lahayde baashaada joogtay ubad kuu binaysay bustahaaga laabtee baca duhurku leeyahay baayacaysa baradhada ama baytaraafkiyo cambaha iyo babayga ee ku beegtay biilkiyo biliskuulku leeyahay bilantaada weeye dhaawaca bogeediyo bahdilkeeda ha u bogin, ka daa baahitaankiyo been abuurka sawirada. Adoo baahan gocorow kuu karaysay badarkoo booska aad lahayd iyo kaa dulqaaday biilkee ha ka baahin badhan oo been abuurka sawirada. Mahmaah baroodlaa baabkeedu ahaan jiray duqda geela beertay iyo barqa koonfurku yahay birmageyda weeye ha ka bixinin xoolaha hasha beertay qaalmaha. Mahmaahda biligale waan kuu bayaansheeyey barta laga abuurmayo bilikeedka aadmigu hablo beerka weeye ha ka baahin badhanow been abuurka sawirada. Ninka boqorka sheegtay guulaha u baratamaa iyagaa barbaarsho bila sharafta saaree barta laga abuurmayo hablo beerka weeye ha ka baahin badhanow been abuurka sawirada.